Marxuumadda talaajada ayay muddo 2 isbuuca ku jirtaa, iyadoo aan sharci la marsiina inaan la duugina la isku raacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka Shabeelle. Waxaan maanta waraysi la yeelan doonaa, hadduu Alla idmo, mid ka mid ah ehlada Luul Cabdicasiis oo ku sugan magaalada Nairobi. Soo dhawow.
Sayid, aad mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqayaa adiga iyo TV-ga Raadiyaha Shabeelle, mas-uuliyiintooda, agaasimayaasha iyo weliba wariyaasha, guud ahaanba bahda TV-ga Shabeelle. Marka xigta, aniga oo runtii ka mid ah siyaasiyiinta, aqoon-yahanada beesha Shiiqaaleed, gaar ahaan ehelka gabadha marxuumadda ah Luul Sheekh Cabdicasiis Sheekh Maxamed, waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda ugu sareysa ee dalka, inaan runtii aan uga diro baaq ku saabsan geerida gabadhaasi. Marka ugu horeysa, horta aniga waxaan ka mid ahay ehelka iyo dadka ku aftirsata Luul. Guud ahaan dalalka caalamka dadka Soomaaliyeed ay joogaana ehelkeedu way ka wada hadleen, aniguna marar badan baan ka hadlay. Caawan waxaan ku faraxsanahay inaan TV-ga Shabeelle aan soo hor fariisto, islamarkaasna qadiyadda taagan ee Luul ku saabsan aan ka hadlo, anigoo runtii aada ii danqinayso arrinteeda, maadaama gabar walaashay ay tahay, gabar Soomaaliyeedna ay tahay. Marxuumadda Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee. Waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa in samar iyo iimaan aabe Sheekh Cabdicasiis iyo caruurtii oo ay ka tagtay ee rajada noqday oo hore aabahood u dhintana iyaga mataqaanaa samar iimaan uu ka siiyo. Waana arrinna taabanaysa. Waxaana kamid ah ehelka iyaga ah. Marxuumaddan farinjeeri ku jirtaa, waana dareemi kartaa gabar hooyo ah oo horay caruur agoona u haysatay, u korsanaysay, guurkeedii labaad ninkii kalsoonida ay siisay, ay ku kalsooneed, ay guursatay, dadka ay kasoo jeeday, culummada ay ku dareen, inuu sidaan fal noocan kula kaco oo weliba ilmaheedii intuu qol ku xiro u gubo ayadii. Ilahay mahadis waxaa ah oon uga mahadnaqaynaa si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii madaxweynuhu u guntaday markuu arka dhacdadan culeyska ay leedahay in si deg dega loo soo qabto ninkaa isaga lamaha amniga. Iyagana waa u mahadnaqaynaa dadaalka ay muujiyeen iyo soo qabashadii ay soo qabteen eedeysanaha. Ummadda talaajada ayay muddo 2 isbuuca ku jirtaa. Sababtay ugu jirtana waxay tahay in dee sharciga la marsiiyo ninkaas, iyadoo aan sharciga la marsiina inaan la duugina la isku raacay. Waxaan kaa codsanaynaa waxay tahay, mudan madaxweyne, banaanbixii lambar 4 ka dhacay waa arkaysa Jimcadii, waad la socotaa baaqyada isdaba jooga ay dirayaan ehelkeeda. Intaasna waa codsi cadaaladda ah. Waxaan kaa codsanaynaa laamaha cadaaladda iyo dalkaba, ninka ugu sareeya waa adiga, mudan madaxweyne, inaa arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gebagabayso. Ciddaas waxay raali ay ku noqotona loo suubiyaa, gabadha marxuumadana cadaalada heshaa. Gaar ahaan marka waxaan rabaa aabe Sheekh Cabdicasiis Sheekh Maxamed, ehelka iyo culummada ay ka soo jeedo dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inay garab istaagaan. Waana ku garab taaganahay inuu cadaalad gabadhiisa u helo. Waxaana ka codsanaynaa in cadaaladaas aabe Sheekh Cabdicasiis Sheekh Maxamed uu sii wado, isaga iyo weliba ehelka gudaha dalka jooga. Dadka Soomaaliyeedna waxaan fari lahaa waxay tahay in cadaaladda la horkeeno ninkaasi intay ka imaanayso, in loo istaago oo loo guntado, in la garab siiyo ehelka iyo qaraabada gabadhaas ay ka dhimatay. Weliba aan kugu daray, waxaa loo dilay si aada u arxan daran u dhacda dhacdada iyada ah. Waana arrinaan dhammaanteen aan u taaganahay ilaa cadaalad gabadhaas ay ka hesho, oo baaqyo iyo weliba soo jeedin aan TV-yada iyo idaacadaha iyo warbaahinta aan ugu kortaagana oo aan rabno ilaa cadaalad gabadhaas hesho inaan wadno. Haddii arrimaha ku saabsan in la wada hadlaa, dee dadku waa wada dhasheen labada beeloodba. Beeshii qaleedna dee dad culumaah la yaqaano oo dadka Soomaaliyeed muddo ay yaqaanaan oo la tacaamusho inta ay la degan tahay walaalahooda wey. Beeshaasna waa beel si gaara runtii aan isku dhalnay, ehel iyo qaraabo aan nahay. Laakiin u maleymaayo in beesha Saleebaan ee aan kasoo jeedo, runtii aniga laftigeyga ree abti iigu aadan, laftigoodu aad bay ugu xun yihiin, culumadooda, cuqaashooda, mataqaana siyaasiyiintooda, dhalinyaradooda, haweenkooda aad bay ugu xun yihiin dhacdada noocaasa. Mana isdhahaya runtii qof noocaas heer gaarsiisay oo xaaskiisii iyo canug caloosha ku jiray oo 6 bilood dilay in la fakiyo oo la sii daayo oo lagu sii daayo arrimo hoose oo hoosaasi ah. Ma aaminsan midda iyada ah, mana ka filayo reeabtayaashii inay arrintaas la imaanayaan. Waxaana rajeynayaa insha Allah Ilaahay idankiis, ka siyaasi ahaan, dhalinyaro ahaan, beesha kasoo jeedo iyo gabadhaas la dulmiyey ee walaashii ee labada isbuuc farinjeer ku jirta in cadaalad rasmi ay hesho. Lacagtuna wax macnaha kuma fadhiso, muhiimaddu waa cadaalad.
Cadaaladda hala horkeena ayaan leeyahay, waxba yaa lagala gamban. Haddii ay jirto dad mataqaanaa siyaasiyiin ama dad hoose oo garbinaya arrinta noocaasana, waxaa leeyahay ka waantooba. Maanta ma joogto maalin arrintaasi la hoosaasiye, ma joogto. Gabadha cadaalad bay u baahan tahay. Annaga ayaa ka siyaasiyiin dhalinyaro u ah, cuqaala naga, siyaasiyiin naga, ummadoo dhan beesha ah ee culummada ah waxay isku raacsan yihiin arrintaasi in gabadhaasi qofkii dhibka u geystay gacanta laamaha muddo hadda ku jira in cadaaladda uu hor yimaado, kadibna cadaaladda waxay xukunta ayaa raalli ku noqonayna. Arrintan waa sidaa sheegtay, baryahan aaday usoo badanaysay, weliba mujtamaceena Soomaaliyeed waa kusoo badanaysay. Ka shaqsi ahaan aragti waxaan ka xambaarsanahay dheer oo ah inay arrintaani saameyn intaan kasii ballaaran ay yeelan karto, waana arrinta waxay la mid tahay arrimaha dhibaatooyinka mujtamaceena haystaa. Runtii ka shaqsiyan waxaan isleeyahay arrintaani dowladda federaalka wacyigelin gudaha ka suubiso. Haddii cadaaladii laamaha amniga iyo cadaaladdu ay runtii ay hooshooda way wataan, ay laba jibaaraana, waxaan isleeyahay arrintan way yaraanaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa u diray, khaasatan qoysaska Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi hala wada dhaqmo oo si mataqaanaa macruuf ha lagu wada dhaqmo. Haddii aan la wada joogi karina, si macruufa oo wanaagsan ha lagu kala tago, sidaas ayaa wanaagsan. Qof dadku hadday wax ku heshiiyaan, gabadha iyo wiilku qoosiyan ay ku wada socon waayaan, waxaa laga rabaa sida diinta nafarta ehelku inay dhex galaan arrimaha sida Luul oo kale muddo soo jiitamaysa oo kale. Anugu waxaan qabnaa waxay tahay, walaalow, dadka Soomaaliyeed qoysaskoodu dad sharaf waxay kasoo jeedaan dhaqan aada adduunka looga yaqaano oo ixtiraam kale, diinta Islaamka dad haysta oo aan ku sharfanahay runtii. Ilaahi subxaana watacaalana nagu hanuuniyey siiyey mujtamac mataqaanaa qiimo badana kasoo jeednaa. Dhaqankii iyo diintii aan waxaan qabaa mujtamaceena dib ha ugu laabtaan. Dadka qoysaskana markay arkaan dhibaatooyinka noocan ah inay isla markiiba ka howlgalaan oo arrimaha noocaas oo kale la xaliyo. Haddii lagu xalin kara inay wada joogaan, haddii lagu xalin karo dadka in la kala wado. Ani waxaan aaminsanahay mujtamaceenu dad wanaagsan iyo dun wanaagsan ay kasoo jeedaan, insha Allah biidni Illahi albaari. Arrintana wacyigelin fara badana looga baahay, haddii dowlad ahaan lahayd iyo haddii ka warbaahin ahaan Shabeel ahaan lahayd laftigeeda iyo warbaahinta galaba, inay mujtamaceeni qayimka toosnaay iyo dhaqankii toosnaay iyo diintiiba ay mataqaanaa ku wacyigelaan bulshadeena, insha Allah.
Aad u mahadsan tahay Maxamed, sida qurxoon aada waraysiga Shabeelle TV aad usiis, waan kaga mahadnaqaya insha Allah.
Ustaadka, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaya runtii inaa wareysigan aan maaragtay iga qaado. Aad baa mar labaad kaaga mahadnaqaya.
Daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa waraysiga aad kala socoteen Shabeelle TV. Anigu waxaan ahay Sida Cali Ustaadka. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.